Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta waxaynu bilaabeynaa kelimaad ku saabsan amraad qofka ku dhacda oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda uga digay, oo ilaahayna qur-aanka inuu kaga digay, oo la doonaya amraaddaasu inay noqoto yacni sidii qof walba naftiisa uu uga ilaalin lahaa jirooyinka. Markii dhinac laga fiiriyo waa jirooyin, dhinac markii laga fiiriyo kalena waa mahaalik, sida nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiis waxaa jira Cabdullaahi bni Cumar uu warinaya radia allahu canhuma oo caam ah. Xadiiskaas waa xadiis weyn, wuxuu ka hadlaa saddex arrimood oo lagu halaagsamo, iyo saddex arrimood oo lagu badbaado, iyo saddex arrimood oo dembi dhaaf ah, iyo saddex arrimood oo qofka darajadiisa kor loogu qaado. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa saddex arrimood, saddexda arrimood oo lagu halaagsamo. Waxaanu daliishanaynaa adila min alqur'aani alkariim wa min asunnati nabawiya, daliil sunnada nabiga ka mid ah iyo qur'aanka wixii aynu ka gaarno ayaynu daliishanaynaa. Xadiidkaas markaa walaalayaal waa xadiis cadiim ah. Saddexdaa arrimood oo lagu halaagsamayo baa ugu horeeya in qof walba uu iska ilaaliyo saddexdaa arrimood ee lagu halaagsamayo. Saddexda arrimood maxay yihiin? Marka xadiiska haddaan tilmaamo waa xadiis weyn. Nebigu wuxuu ku caddeeyey, ummaddiisana u caddeeyey wixii lagu halaagsamayey, wixii lagu badbaadayey, wixii dambi dhaaf looga dhigayay iyo wixii darajaadkooda loogu kor qaadayay. Marka saddexda arrimood oo lagu halaagsamo oo nabigu noo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa kow ka ah fashuxun mudaac, shaxiixnimo la adeecay. Shaxiixnimo la adeecay markaan leenahay, waxaa jira shaxiixnimo, waxaa jira shaxiix waxaa la yihahdo, iyo bakhiil iyo la'iim. Bakhiilku waa qofku wixiisa ku bakhaylay. Shaxiixuna waxay dhahaaneen wixiisina waa ku bakhaylay, dadka kaloo wax bixinayana goorta arko buu qaracmaya, wuxuu leeyay see wuxuu bixiseen iyo see yeesheen. Iyo la'iimkana adigu waa ku dhow yahay, yataqaarabu lmacaan. Marka nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fashuxun mudaac. Marka waa nafta oo ku dadaasha shaxiixnimadu wixii ay mulkiday kuna bakhaysha ayaa shaxiixnimo la yihahda ama bakhaylnimo la yihahda tacriif ahaan. Laakiin dee shaxiixnimadu iyo bakhaylnimadu waa waxyaalaha naftu ay laasimsatay bay ka mid yihiin min asli jibilata. Qof walba wuxuu leeyahay inuu tashiisho oo dhaqaalaysto, dee waa jecel yahay. Haddii la yidhina waa mahlaka min almahaalik, dee waa arrin khatara. See la isu waafajinaya marka in qof wixiisu jecel yahay oo dhaqaalaysanayo oo ilaashanayo iyo in la yihahdo waa lagu halaagsamaya, arrintaas in la kala celiya u baahanta. Marka waxaa lagu daray shaxiixnimada la diidan yahay waa mida mutaaca lagu yahay. Mutaaca waxaa laga wadaa yacni mid uu raacay qofku isu dhiibayba, inuusan wax bixin buuba isu dhiibay, waaba qaracmayaaba haddii wax la weydiiyo. Waxyaalahaas laga hadlayana waa waxyaalihii waajibaadka isaga ku ahaa, masaakiintu inuu wax siiyo, zakada inuu bixiyo, nafaqada inuu bixiyo, wahaakada. Naftiisa wax u baahnayd buu ma soo jari karo. Hadduu damco inuu wax soo jaro ama wax bixiyo, waxbaa ku dhegaya, laga ka furfuri kari maayo. Xerada hadduu damco ama ari ama geel inuu goortuu damco inuu xerada aadu soo noqonaya, waa wareeraya. Hadduu damco inuu akoonkii lacag bixiyo, goortuu jeebka buu wareeraya. Goortuu damco inuu gacantaaga gacantii waa noqonaysaa, yani waxbaa ku dhegan qofkaas. Marka waxaa laleeyahay fashixun mudaac baa laga hadlayaaye, yacni qof walba wixiisa inuu tashiisho, dhaqaalaysto, oo uusan wixiisa sidaa ka wada dhigin oo hal madhaaf ka wada siino, ciyaalkiisa sangaajo u baktin oo isaguusan duruufo tuugsan oo wixiisa inuu dhaqaalaysto waa laga raba. Marka waa min lawaazim nafs horta saxiixnimadu. Insaankuna kuma ceebaysna inuu wixiisa dhaqaalaysto.
Laakiin ta nebigu nooga digaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa midda xuquuqda Ilaahay uu ku waajibiyey uu gudanba waaye. Wayna jiraan malaayiin min annaas oo Ilaahay wax siiyey oo sakadii bixiya laga kari la'yahay. Ma geelaasaan bixin karaa? Ma lacagtaasaan bixin karaa? Waaba iga dhammaanaysaa. Ama iyadii buu musuq maasuqaya, dadka xaqa u lahayd siin maya, oo waxay la mid tahay ku bakhaylid bay la mid tahay, dadkii sinfiyadii xaqa u lahaa siin maya, ama waxa weeye waa lagama jari karo, ama xuquuqdii Ilahay ku waajib. Reerkiiba wuxuu rabaa inuu adkeeyo noloshoodii. Haddii Ilahay u roonaado, waa inaad reerka u roonaatid. Marka min waajibaadkii oo lagu bakhaylo oo xuquuqdii maaliga ahayd lagu bakhaylo oo qofku uu waajibkii gudan waayo ayaa waxaa la dhahaa shuxun mutaac. Nebigu wuxuu noo sheegay ana shuxa yunaafi liimaan, bakhaylnimada noocaasi iyo iimaanku inay is anfinayaan, isku meel kuma jiri karaan. Nebigu wuxuu tilmaamay laa yajtamicu shux waaliimaanu fii qalbi cabdin abada, addoon qalbigiis kuma kulmayaan weligood. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay sharu maa fi rajuli shuxun haalic, ninka waxa ugu shar badan, waxa ugu daran waxa weeye in laga helo saaxiixnimo oo haalic ah, yani ka muuqataho aada ugu maman yahay. Arrintaas arrin khatara wey. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis kale oo tilmaamaya arrintaa inuu ka digaya, ittaquu dhulma fa ina dhulma dhulumaatun yowma alqiyaama. Xadiiskaas aakhirkiisa waxaa ku jiray wattaquu shuxa fa inahu ahlaka man kaana qablakum, bakhaylnimada iska ilaaliya, dadkii ina ka horreeyey ayay halaagtay. Marka bakhaylnimadu waa dhaqan aada u liita, waana cudur xun. Qof kastoo muslimana waxay waajib ku ah inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay bakhaylnimadu waxaa la yidhi qofka uma soo celisa bakhaylka ah bikhayrin fi dunya walaa alaakhira, adduun iyo aakhiratoona wax ma tadho, bal waa arrin ma taqaannaa la baasaysto oo qofka bakhaylka ahi ama shaxiixa ahi ama la'iimka ahi la baasaysto wa. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu wax la baxo, waa inuu wax dhaqaalaysto, waa inuu waajibaadka Ilaahay guto, waa inuu xajka ka aado, waa inuu ka cumraysto, waa inuu waalidkiis uga cumreeyo, waa inuu isagu ma taqaannaa xajiyo, waa inuu waalidkiis uga xajiyo, waa inuu reerka u roonaado, waa inuu sakada bixiyo xilliga ku habboon iyo cidda ku habboon iyo inta la yidhi bixi, uusan ma taqaannaa farsamayn. Waxaasoo dhan waxa weeye way soo garta. Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlayey wuxuu ku tilmaamay hal aayad: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum, inay khayr u tahay aysan u malaynin. Kuwa ku bakhaylaya waxa Ilaahay siiyey oo fadliga Ilaahay ah yaysan u malaynin inay khayr u tahay, bal huwa sharun lahum, shar bay u tahay. In wix Ilaahay ku siiyey oo fadligiisa ahayd aa ku bakhayshid khayr kuuma ahee shar bay kuu tahay. Sayutawiquuna maa bakhiluu bihi, waa lagaga duuba doonaa qoorta waxa ay ku bakhayleen maalinka qiyaame, wixii ay ku bakhayleen isagoo jilbis ah oo mas ah buu qoorta iskaga duubaya qofkii sakada diiday. Ogaada taas, Ilaah Qur-aanka saas ku leeyahay. Aayad kale Ilahi subxana waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah, sakadaa ka mid ah, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab aliim baa loogu bishaaray baa la yidhi kuwaas. Bishaara meesha ma taale, waa halaag. Sidaa daraaddeed marka waxaa la doonaya waxa Ilaahay ku siiyey waajibaadka Alla ku yidhi ka bixi, sadaqada waajibka ah iyo tan tadawuca ah labadaba inaad ka bixisid. Haddii kale oo ay naftaadu kaa adkaato oo ma taqaannaa ay kuu diido inaad wax bixisid, mararka qaarkood waxaa jira dad ama asxaaba ama kuu dhow inay khayrka kuu diidaan inaa wax la baxdid, khilaaf oo taladooda khilaaf oo tan khayrka badan qaado oo yaysan shar kugu halaajinin ma taqaannaa adiga oo kugu hagin. Qodobka waxa weeye waa qodobka koowaad oo ah shuxun mudaac, nebigu waa noo diiday. Qodobka labaad wuxuu yahay oo dhinac markii laga fiirinaya mahlaka uu nebigu ku tilmaamay, dhinaca kalena sheegnay inuu cudur qofka ku dhaca ah hawan mutabac, hawadiisu inuu qofku raaco, qofku inuu hawadiisu waxay hawa waxa la dhahaa waxaa jeceshahay bes inaad samaysta. Arrintaas waa arrin iyaduna mahlaka ah. Ilahay Qur-aanka markuu ka hadlayey wuxuu ku tilmaamay afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, bal ka warrama qofka hawadiisa Ilaahay ka yeesha, bal wadii buu iska aaday macaasidii, Dulmigii dadka mataqaanaa wuxuu rabo ayuu samaynayaa, wuxuu rabuu xamanayaa, carabkiisa wuxuu doona ku oranayaa, gacantiisa celin mayo, afkiisa celin mayo, farjigiisa xakamayn mayo, yacni calooshiisa xaaraan ka ilaalin mayo, indhihiisa xakamayn mayo, yacni meel u badbaadsanba ma jidho. Alaale wax allaale naftiisa waxay tiraahdo cibaado la'aan, ha soo kicin, salaadan ka seexo, qari soomkan iska afur, sakada ha gudanin, xajka mataqaana ha aadin, soomka yani wallahi waa igu adkaatay, waa yeeli waay, wallahi naftu maba yeeli kadho, wallahi hadda saasaan rabay. Yani in badan oo maanta ka mid a dadka waxay ku halaagsameen hawadoodii bay raaceen, hawadoodii bay ilaah ka dhigteen. Macnaheedu waxa weeye waxay tidhaahdana way samayn, waxay nacdana way diidi. Arrintaas waa arrin khatar ah, ilaahayna inoo ka digay. Wuxuu kaloo Ilaahay Qur-aanka ku yidhi haddana dadka hawadooda raaca inay ku sugan yihiin baadi cad. Yani hawa waxa laga wada qofku wuxuu jecel yahay hortaa bannaan inuu isaga socdo oo wax maanica aysan jirin, wax xaaraan kaa aysan jirin. Arrintaas waa arrin khatar iyaduna, dulmi cadiimun uu ku tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyahay fain lam yastajiibuu lak, haddaysan ku ajiibin adiga oo waxaad faraysana aysan fartoomin, waxaad ka reebaysana aysan ka harin, faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waxa ay raacayaan waa hawadooda. Walidalik baa qofku laba mid ayay noqonaysaa, inuu hawadiisa raaco iyo inuu waxyiga Ilaahay raaco. Wax u dhexeeyaa ma jiraan, meel dhexe oo dadka lagu ogaya wax raacaya ma jiraan. Qofku inuu Ilaahay, inuu sharciga Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay fulinayo oo nin Ilaahay ka baqaya yahay iyo nin hawadiisa ku mashquulsan u yahay. Dariiq saddexaad oo meeshaa ku jira ma jiro. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay markuu la hadlayo Nabiyullaahi Daa'uud, waatuu kulaa faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa, dadka xaq ku kala xukum oo ha raacin hawadaada. Xaashaahu Nabiyullaahi Daawud inuu raaco Ilahay waxayba u soo dejiyey, lakiin cidda lala hadlaya waa innaga. War hawadiina ha raacin hawa fayudilaka can sabiili illah, marka waddada Ilaahay hawadaadu ay kaa leexiso. Marka hawada in la raaco ayuu inooga digaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hawada oo la raacana waxaa ka dhasha min taqdiimi hawa nafsi calaa maxabat illahi wa rasuulihi, yani inaa tansha, yani macaasida oo dhan baa waxay ka dhalataa min taqdiimi hawa nafs, nafta hawadeeda in laga hormariyo calaa maxabat illahi wa rasuulih, Ilaahay jeclaantiisa iyo rasuulka jeclaantiisa waddadiisii in laga hormariyo. Yani naftaadu waxay jeceshahay ayaa waxaa ka dhasha hawaa waxa la yidhahdo. Bidcooyinkuna waxay ka dhashaanin hawada aad ka hormarisid sharcigii. Waxaad jeceshahaybaa waxaad ka hormarinaysaa sharcigii. Wallaahi arrintaas waa iska fiicanta, de sharciga dardiidayna ma jira, laakiin inaan iska samayno, iska tamaashaadno, waxaa samayno waa arrin iska fiican baa. Ha fiicnaata, miyaa lagu amray? Maya. Haddaan lagu amrin oo daliil aysan lahayn inaad adigu shay bidca ah oo aan daliil haysan aad tidhaahdi wallaahi dadkii horaa samayn jiray waa shay iska fiican, lama rabo. Marka haddii hawada sharciga laga hormariyana waxaa ka dhalata waxa la yihahdo bidco. Haddii naftaadu waxay jeceshahay aad ka hormarisid Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay jecel yihiinna, hawa ayaa ka dhalata oo hawadaadii baad raacday. Markaas Ilaah iyo rasuulkiisu waxay jecel yihiin markaad ka tagtid, waxa aad raacday ku hogaansanaya waa hawadaadii nafta. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Qur-aanka xibra hadihi lumma, Qur-aanka hawo meel lagaga sheekeeya nafta waxay jeceshahay ma jiro ilaa base waa lacaaye. Waxaa liibaanay buu yidhi qofka khilaafay hawadiisu iyo naftiisu waxa ay jeceshahay oo sharciga khilaafsan oo raacay Ilaahay raalli ahaanshiisa, qofkaasaa liibaanay. Wuxuu soo qaatay aayaddii ahayd wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, naftana u diiday hawadeeda. Naftu maxay jeceshahay? Salaad la-aan. Naftu maxay jeceshahay? Dulmiga. Naftu maxay jeceshahay? Cibaado la-aan. Naftu maxay jeceshahay? Daroogada. Naftu maxay jeceshahay? Zinada. Naftu maxay jeceshahay? Danta hantidooda la qaato. Waxaasoo dhan qofka naftiisa u diiday, qofkaasaa liibaanay. Hadduu liibaanay, muxuu ku liibaanay? Fa ina aljannata hiya almaa. Marka hawadaada ka adkaato ayaa jannada kaa xigta. Qodobka saddexaad Oo nebigu inoo ka digay oo mahaalig tahay waxa weeye icjaabu lmar'i binafsihi ama icjaabu lmar'i bira'yihi, inuu dhaho anaa eriyo layga daba oran mayo, iyo inuu dhaho aniga naftaydu yani nafaha kale waa ka sarraysaa, wax la yaab la ila noqoto. Marka icjaabu lmar'i binafsihi waxaa laga wadaa waa cudur ku dhaca qofka naftiisa ku dhacaya. Wahuwa nadru lcabdi ilaa nafsihi, naftiisiibu wuxuu u arkayaa wax weyn inay tahay, maasha Allah, khatar. Yani naftiisi wuxuu ka dhigaya wax weyn bicayni alcizi walisticdaam buu naftiisa ku fiirinaya, bicayni alcizi walisticdaam, yani il oo sarraysa iyo isla weynaan baa gashay. Adigu waxaa la odhan karaa Soomaaliga naftaadii oo aad kula weynaata, warxu maaha, nin iska miskiino aliis la yahay baa tahay, Ilaahay wuxuunbuu kuu ogolaaday. Marka wanadri ligayrihi, iyo inuu eego wanadrihi ligayrihi, iyo dadkii kale uu ku eegayo bicayni alixtiqaar, il yaraysi, dad kale maxay yihiin, anugu saasaan ahay, dadkaas isla joogo, dadka kalena ay shimbiro la noqdaan. Arrintaasuna arrin iyaduna mahalakadeeda leh, sabab baana keentaa layihi. Saddex sababood mid baa keena: inuu qofkaas Ilaahay maal siiyey, labo, in awlaad badan Ilaahay siiyey, saddex, in nasabad fiican Ilaahay ka dhaliyay. Saddexda arrimood baa keena inuu qofku naftiisu la weynaato. Marka waxaa la rabaa haddii saddexdaa mid Ilaahay ku siiyey inaa ogaatid waxa kan Ilaahay ku siiyey kaana qaadi karo. Awlaadda Rabbi baa bixiya, maalkana Rabbi baa bixiya, nasabadda wanaagsanna Rabbi baa bixiya. Marka waxba ha isla yaabine, dadka muslimiinta baa la mid tahay, kama fadli badnid, waxba ma dheerid. Miskiinkooda la sheekayso, aqoon-yahankooda la fadhiiso, bal xataaba inaad hoos isu dhigtid oo aadan mataqaana ayay diintuna amraysaa, tawaaduc la timaadid. Qof walba inuu kaa khayr badan yahay adigu naftaada inaad ka soo qaadid bay diintuna amraysaa. Marka icjaabu lmar'i binafsihi miraha laga helayo waxaa ka mid ah thamarat alcujbi, qofku inuu dhaho ana khayrun minhu, waana waddadii Ibliisku maray iyo dadka raacay Ibliiska. Ilahay Qur'aan markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqta biyaday istakbarta am kunta min alkaadibiin min alcaaliin. Muxuu yidhi shaydaankii? Qaala ana khayrun minhu. Nabiyullaahi Aadam markii liyo sujuud, ana khayrun minhu buu yidhi, ana buu yidhi, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Naar baa aniga iga abuurtay, isagana dhoobaa. Asalkaanu kala fadli badannahay. Dad baa ku dhaha nasabadaanu ku kala fiicannahay, isaguna waa laangaab hoose, aniguna laansana. War isku mid baati, kullukum min bani Aadam wa Aadam min turaab. Waa dhimanaysaa, waa dhimanaya, qabri waa gelaysa, qabri buu gelaya, wahaakada. Waxba ma dheerid. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay saaxibu ljannatayni lisaaxibihi, ninkii Suuratulkahfi lagu sheegay yidhi ana aktharu minka maalan wa acazu nafaran. Nin muslima oo mu'mina ayaa wacdiyey, wuxuu sheegay, markaasu wuxuu ku yidhi ana aktharu minka maalan, anaa kaa xoolo badan, wa acazu nafaran, kaana laan dheeraysan. Ninkaa marka maalkii ku faanayana waa laga tirtiray, nafarkuu sheegayana waxba uma tarin. Sidaa daraaddeed marka xasabka wanaagsan aad ku faanaysa, anaa laandheeraan kana leedahay, ana fulana, waxba kuu tari maayo. Maalkana Rabbi baa ku siiya, hadduu doono waa kaa qaadaya. Marka waa inaad saa ogsanaata. Nihaayat alcujbi, marka isla yaabitaanka ama maalkaaga la yaaba, naftaada la yaabo, nihaayat alcujbi waxaa waaye alhalaag. Qofka waa ku halaagsamaya. Qofka naftiisa haday la weynaato marka dambe wuu ku halaagsamaya. Ibliis maxaa lagu yidhi? Fakhruj fa inaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Ayadla ninkii lahaa ana aktharu minka maalan wa acazu nafaran, isaga maxaa lagu yidhi? Wa uxiida bithamarihi fa asbaxa yuqallibu kafayhi. Maxaa see yeelaa? Calaacal buu bilaabay. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi, waa tii la dhahaa Suurat Lkahf laga sheekeynaya. Marka saaxibuljannataynka maal buu ku faanay iyo laandheerannimo.
Waxaa kaloo maal ku faanay sidaas oo kale Haaruun, Qaaruun ninkii la odhan jiray. Haaruun mahe, waa Qaaruun. Markaasuu wuxuu halmaamay maalkii Ilaahay siiyey, fadliga Ilaahay siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan wa aktharu jamca. Aayaddaas Ilahay wuxuu ku tilmaamay qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Aayad fara badan, fabaqaa calayh wa aataynaahu min alkunuuz maa ina mafaatixa, maal badan baa la siiyey. Markaas maalka maxaa lagu, markaasuu wuxuu yidhi maalka waxa laygu siiyey calaa cilmin cindi, aqoontayda laygu siiyey, aqoontayda. Yani qof dadka qaarkood maanta markaa fiirisid waxyaalaha inay naftoodu la weynaato, Ilahay unbaa wuxuun baraya. Wixii Ilaahay baray wuxuu ka dhigayaa yani inuu ku helay mataqaanaa farsamo kale oo isagu uu raganimadiisa iyo xiniyihiisa. War Ilaahay baa xoogaaga ku baray, xoogaa shilimaada haysatidna Ilaahay baa ku siiyey, haddaad awlaad dhashadna Ilaahay baa ku siiyey. Alxamdu lilaahi dhah, ummadaada ha ka dhex bixina, ku dhex jir ummadaada, isla sin, naftaada yay kula weynaanin, waxaas yay kula yay kugu kadinin. Qaaruun marka maxaa lagu sameeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi. Dadka xataa mar bay ku kadsoomayaan. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha. Aayadda markii laga hadlayay, waqaala aladiina uutu lcilma waylakum thawaabu llahi khayrun liman aaman. Kuwii adduunyada doonaya maxay dhaheen? Yaa weylanaa, Allah haddaan isagoo kale ahaan lahayn bay dheheen. Waa shallaytoodeen. Qoladii Ilaahay cilmiga siiyey muxuu yidhi? Maxay dhaheen? Qaala aladiina uutu lcilma waylakum thawaab, war hoogiinne eh, haddii Ilaahay Qaaruun oo kale naga dhigi lahaa sida ninkaa u fiican yahay bay dheheen. Markaasaa waxaa la hadlay kuwa Ilaahay cilmiga siiyey, waylakum thawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Camal wanaagsan ayaa ka khayr badan waxaa samaynaysa aad sheegaysaan. Marka waxaa la doonayaa inaadan adigu qof haddii Ilaahay u nicmeeyo aadan oran ama gaal ama wuxuu doona ha noqdo, ama inaadan adiguna isla yaam war Allah kaas Ilaahay wax badan buu siiyey, aniga way qadiyey, aadan calaacalin. Waylakum thawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila saabiruun. Aayadda ka dambaysa, fakhasafnaa bihi, waxay ila yaabayeen dhulka lala goy, wabidaarihi alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah. Yani wax u hiiliyeyna ma jiro, dhulkii baa lala jaray. Qodobkaasu marka waa qodobka isaguna qofku inuu naftiisa la yaabo. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaya baynamaa rajulun yatabakhtaru, uu faajeertamayo, fii burdayni, laba go' uu qabo, waqad acjabathu nafsuhu, naftiisuna ay cajab gelisay, khasafa allaahu bihi alard, dhulka Ilaahay la jaray, fa huwa yatajaljal fiiha ilaa yowmi dhulkuu sii quusquusaya ilaa hadda, ilaa qiyaama inta laga gaaray. Marka naftaada yay kula weynaanin, dadka naftooduna yay kula yaraanin, ra'yigaagu yuu kula weynaanin, dadka ra'yigooduna yuusan waxba kula noqonin xaqiir, maalkaagu yuu kula weynaanin, dadka Ilaahay uusan wax siinin. Rabbi bay waa u siman tihiin, Ilaahay kama fadli badnid. Haddii Ilaahay awlaad ku siiyey, haddii Ilaahay mansab ku siiyey, intaba waxaa lagaa doonayaa inaad noqotid mid Ilaahay ugu xamdiya oo Ilaahay ugu shukriya oo Ilaahay xaggiisa ugu noqda oo Ilaahay ugu dhowaada. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaa ogaatid maalin maalmaha ka mid a hantidan iyo awlaaddan iyo caafimaadkan iyo waxaan oo dhan inaad waayi doontid, inaad waayi doontid. Marka waxba cirka haysgeynin, ummadaada ka mid noqo. Haddii Ilaahay wax ku siiyana ummadaada ka mid noqo, hayse soo caansaari. Haddii Ilaahay madaxnimo ku siiyana ummadaada ka mid noqo oo sidaa ugu dhex jir. Tawaaduc ha lagaa helo, dhulka inaad mataqaanaa xoogaa isdhigtid hoos oo aad dadka mataqaanaa aadan iskibrin ayay diintu ku amraysaa. Qodobkaasaa ugu dameeyey saddexdii qodob aynu kasoo sheegnay. Maxaa ugu horeeyey? Waxaa weeye shuxun mudaac, bakhaylnimo la adeeco, bakhaylnimo la adeeco oo wax walba waajibaadka Alla kuu diida. Labo, hawan mutabac, hawadaada inaad raacdid oo waxyiga Ilaahay iyo wixii Ilaahay jeclaa iyo wixii rasuulku jeclaa inaad hawadaada ka dooratid.
Waa labo. Saddex, inaad mataqaanaa icjaabu lmar'i binafsi, in naftaadu ay kula weynaato, in mataqaanaa ra'yigaagu uu kula weynaado, dadka kale naftooduna ay kula yaraato, iyaduna waa arrin lagu halaagsamo. Oo markaa yaa wixii sheegi kara aniga, yaa ila hadli kara, wixii Ilaahay ku siiyo. Saddex sababood baana keenan inuu nafta qofka la yaabo. Kow, in Ilaahay maal siiyo badan, in Ilaahay subxana wataala awlaad siiyo, in Ilaahay nasab fiican uu ka dhaliyo. Saddexdana Ilaahay baa bixiya. Ilaahayna inaa uga mahadnaqdid wuxuu ku siiyo, ummadaadana inaa ka mid ahaatid baa lagaa doonayaa. Waxay ummaddu qaataan inaa qaadatid, waxay ummaddu isticmaalaan inaa isticmaashid, wahaakada. Xuquuqda Ilaahayna aad mataqaanaa aad gudatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.